Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelka, mar kale soo dhowaada. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan idinkula wadaago wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanka oo sheegtay in ay xirayso safaarado iyo qunsuliyado ay ku lahayd dhammaanba qaaradaha kala duwan. Arrintaasi ayaan idinla wadaagayaa, taasi oo laleeyahay tartanka Maraykanka iyo Shiinaha ka dhexeeya waxay u muuqataa markaasi Shiinuhu in uu kaga guuleysanayo Maraykanka. Haddaba arrintaasi waan idinla wadaagayaa. Sidoo kalena dowladda Maraykanka oo amar kusoo rogtay kadib markii Trump uu wareegto saxiixay ardayda wadanka ku joogta viisaha waxbarasho, kuwa green cardka haysto, kuwa viisaha shaqada ku joogo, dhammaantoodba amaradaasi maxay tahay? Wiil kale oo Falastiini ah oo isagoo interviewgiisii uu baasaboorka Maraykanka ku qaadan lahaa u tegey goobtii looga qaadi lahaa, haddana ciidamada ICE ay xireen. Arrintaasina sidoo kale waan idinla wadaagaya, balse marka hore soo dhowaada. Maamulka Madaxweyne Trump markii ay xilka uu la wareegay, waxa uu horeyba ka bilaabay in shaqaalihii dowladda federaalka ah uu yareeyo. Arrintaasi wadanka gudihiisa oo keliya ma aysan ka dhacayn, wadanka dibaddiisana Maraykanku safaaradaha iyo qunsuliyadaha uu ku leeyahay caalamka arrintan waa ay saamaysay. Iyadoo horey loo ogaa in shaqaalaha qaar ka mid a safaaradaha la dhimay, ayaa hadda waraaq la helay oo ka soo baxday wasaaradda arrimaha dibadda oo safaaradaha iyo qunsuliyaduhu ay hoos yimaadaan, islamarkaana wargeyska New York Times uu helay, waxay muujinaysaa in wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanka ay qorsheynayso inay xirto safaarado dhowr ah iyo weliba qunsuliyado dhowr ah oo qaarado kala duwan oo caalamka Maraykanku uu ku lahaa. Maamulka Trump ayaa waxaa la sheegay hadda inuu qorsheynayo in 10 safaaradood iyo 17 qunsuliyadood uu xiro, halka uu yaraynayo qaar ka mid a shaqaalaha, sidoo kalena safaarado iyo qunsuliyado kale ee caalamka iyaguna ka shaqaynayay, sida wargeyska New York Times uu soo xiganayo. Maamulka Trump ayaa waxa uu sheegay inuu doonayo in shaqaalaha dowladda federaalka uu yareeyo 50% si lacagaha dowladdu ay qarash garayso loo yareeyo. Arrintaasina gudaha wadanka ayay ka socotay, laakiin hadda wadanka dibaddiisa ayay u dhaadhacaysaa. Marka arrintan la soo jeediyey waxaa la leeyahay waxa ay mar kale caqabad ku noqonaysaa tartankii Maraykanka iyo Shiinaha ka dhexeeyey, oo hadday Maraykanku safaaradahan xiro, Shiinaha ayaa marka waxa ay kala wareegayaan galaangalka ay ku leeyihiin wadamada caalamka, maadaama Shiinuhu inta badan uu isku sii ballaarinayo Africa iyo meelo kala duwan oo Yurub ah. Waxaana arrintaasi ay khatar ku tahay ayaa laleeyahay ammaanka qaranka iyo ururinta sirdoonka, maadaama meel kasta oo sidoo kale safaarada ama qunsuliyad ay ku joogtana aad heli karto waxyaabaha wadankaasi ka socdo. Marka arrintan lasoo jeediyey, safaaradaha la xirayo lix ka mid ah waxay ku yaalaan qaaradda Afrika, waxaana wadamada safaaradahooda la xirayo ka mid ah Central African Republic, Eritrea, Gambia, Lesotho, the Republic of Congo, South Sudan. Dhammaantoodba safaaradahaasi waa la xirayaa Maraykanku lixdaasi wadan oo Afrikaanka uu ku lahaa. Howlihii ay qaban jireen waxaa loo wareejinayaa safaaradaha ama qunsuliyadaha wadamada dariska la ah wadamadaasi safaaradahooda la xirayo. Sidoo kalena laba safaaradood oo aad u yaryar oo ku tiilay laba wadan oo Yurub ah ayaa la xirayaa, sida Luxembourg iyo Malta. Safaaradihii Maraykanku uu ku lahaana sidoo kale waa la xirayaa. Sidoo kale diplomatic missionsku safiirna ma uusan gaarin, qunsuliyadna maahan, marka waa qof matalaya dowladda Maraykanka oo wadamadaasi joogayna, sida Grenada iyo Maldives, iyagana sidoo kale waa laga soo wadayaa, waxaana loo wareejinayaa howlihii ay qaban jireen wadamada dariska la ah. Laakiin inta badan qunsuliyadaha la xirayo waxa ay ku yaalaan Midowga Yurub, wadamada Yurub ayay ku yaalaan, waana inta badan wadamada dadka Maraykanka ah ay u tagaan dalxiiska ayaa ah meelaha ugu badan ee la xirayo. Shan qunsuliyadood waxay ku yaalaan wadanka Faransiiska oo la xiri doono, waxayna ku kala yaalaan Bordeaux, Lyon, Marseille, Rennes iyo Strasbourg ayay ku kala yaalaan. Laba waxay ku yaalaan Jarmalka, waana Dusseldorf iyo Leipzig, halka sidoo kale laba kalena ay ku yaalaan Mostar iyo Banja Luka oo Bosnia and Herzegovina ka tirsan. Intaasiba qunsuliyadahaasi albaabada ayaa la isugu dhufanaya. Sidoo kale qunsuliyado kale oo ku yiilay wadamada Griiga, Talyaaniga, Bortuqiiska iyo sidoo kale Edinburgh, Scotland, iyagana sidoo kale waa la xiri doonaa. Marka waxaa jirta sidoo kale in qunsuliyado kale oo ay wadamada ay ka mid tahay Cameroon oo Africa ah, Indonesia iyo sidoo kalena Durban, South Africa iyo South Korea iyagana sidoo kale la xiri doono. Marka dhammaanba arrintaasi saameyn ayay ku yeelanaysaa dadkii wadamadaasi ku sugnaa ama safaarado ama qunsuliyado U baahnaa. Sidoo kalena waxaa jirta in safaaradda Maraykanku uu ku leeyahay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ay ka mid tahay hadda in laga fikirayo in gebi ahaanba la baabi'iyo iyo in la yareeyo shaqaalaha halkaasi u jooga. Waxaa sidoo kale ka mid ah safaaradda Maraykanku uu ku leeyahay caasimada wadanka Ciraaq ee Baqdaad ayaa sidoo kale ka mid ah, iyo qunsuliyadii Erbil uu ku lahaa oo laga fikirayo. Laba qunsuliyadood oo Maraykanku Jabaan iyo Canada uu ku leeyahayna sidoo kale waxaa laga fikiraya iyagana in la xiro. Marka arrintaas waxaa la leeyahay in Maraykanku looga awood badin doono oo Shiinaha uga awood badin doono Yurub, Africa iyo East Asia iyo sidoo kalena in wadamo kale oo dhowr ah, maadaama uu yareynayo shaqaalihii uu safaaradihii uu halkaasi ku lahaa, arrintaasina inay saameyn ku yeelato. Sidoo kale waxa ay u badan tahay in shaqaalaha safaaradaha muhiimka sida Nairobi, Addis Ababa, meelo badan ku yaala in shaqaalaha la yaray, arrintaasi oo saameyn ku yeelan karta dad fara badan oo interview iyo waxyaabo kale safaaradaasi ay uga ballansanaayeen ama ay uga xiran yihiin. Haddii shaqaalaha la yareeyo, markastaba shaqadu waa ay sii badanaysaa, dadka shaqadaasi qabanayana waa ay yaraanaysaa. Arrintaasina sidoo kale waa ay jirtaa. Dhinaca kale, dowladda Maraykanka ayaa waxa ay soo saartay ogeysiis cusub oo ah dadka green cardka wadanka ku jooga iyo sidoo kalena dadka studentiga, ardayda ajnabiga ah ee wadanka ku jooga visa waxbarasho, viisaha shaqo ee H-1B la yiraahdo. Dhammaantoodba waxaa la yidhi mar kasta waa inay haystaan wax cadaynaya in Maraykanka ay sharci ku joogaan. Kenya maka arki jirteen leta kibanda? Haddii lagu yiraahdo waa in oo lagu istaajiyo, waa inaad sheegi kartaa waxyaabaha aad wadanka ku joogto. Green card ayaan haystaa, kaar shaqo ayaan haystaa, viisa waxbarasho ayaan ku joogaa. Waa inaad mar kastaba aad caddayn karto. Marka laga bilaabo bishan Abriil 11-keedii amarkaasi waa dhaqan galay. Wareegto uu Madaxweyne Trump uu saxiixay oo loogu magacdaray difaaci ka difaacidda dadka Maraykanka duulaanka ay dadkan sida sharci daradaha wadanka kusoo galaya ay kusoo qaadeen ayaana loogu talagalay arrintaas. Sidoo kale waxa ay daba joogtaa in website-kii wasaaradda amniga gudaha ay sheegtay in qofku marka wadanka sharci darro uu kusoo galo aan muddo 30 maalmood gudahooda dadka, iyo weliba haddaad sharci kusoo gashaba 30 maalmood ka badan haddii aad joogayso, in aad isdiiwaan geliso haddii aad 14 sano jirto amaba aad ka weyntahay. Caruurtu sidoo kale 14 sano marka ay gaaraan, 30 maalmood kadib dhalashadooda waxaa loo baahan yahay in la diiwaan geliyo, farana laga qaado. Arrintaasi marka waxa ay noqonaysaa in laga soo bilaabo bishan Abril 11-keedii ay qasab tahay qofku in wadanka haddii uu sharci kusoo galo iyo haddii sharci darraba uu kusoo galo dowladda federaalka uu iska diiwaangeliyo muddo 30 maalmood gudahood. Haddii aad samayn wayso arrintaasi, waxaad mutaysan kartaa ganaax amaba xabsi amaba labadooda ayaad mutaysan kartaa. Marka arrintaasina sidoo kalena waa arrinta hadda maamulka Trump uu leeyahay. Sidoo kalena qofku haddii uu address change sameynayo, uu addresskii uu deganaa uu ka guurayo, muddo 10 maalmood gudahooda waa inuu kusoo report gareeyaa in addresskan uu ka guuray, uu addresskiisa bedeshaa qofku. Dadku markay wadanka ku cusub yihiin oo qaxootiyahaan ay ku yimaadaan, waxaa jira form la yidhahdo AR-11 oo qasab ay tahay qofku ilaa iyo muwaadin uu ka noqonayo in addresska uu ka guuray, amaba online waa uu ka xareyn karaa amaba foomka intuu daabacdo ayuu buuxiyo ayuu boosta ahaan ku diri karaa. Marka arrintaasina waa ay jirtaa, qofku 10 maalmood gudahood waa inuu kusoo report gareeyaa haddii addresska uu ka guurayo, address kale uu tegayo. Sidoo kalena maamulka Trump waxay sii wadaan bartilmaameysiga dadkii Falastiiniyiinta ah ee hormuudka ahaa mudaharaadyadii shacabka Falastiiniyiinta lagu taageerayey oo jaamacadaha Maraykanka ka dhacayay. Waxaa sidoo kale Isniintii la qabtay wiil Falastiini ah oo la yidhahdo Mohsen Mahdawi, isagoo weliba gobolka Vermont u tegey waraysiga ama interviewga uu ku qaadan lahaa baasaboorka Maraykanka. Wiilkan oo la yidhahdo Mohsen Mahdawi waxa uu green card haystay ilaa iyo sanadkii 2015-ka. Markii uu waraysigiisii tagayna ciidamada ICE ayaaba qabtay. Waa kan iyagoo isagoo gacmaha ka jeebaysan oo gacmahana kor u taagaya. Haddaba looyarkiisa ayaa waxuu sheegay inuu maxkamad federaal u gudbiyey amar uu ku doonayo in aan laga saari karin gobolka Vermont amaba sidoo kale countygaasi oo aan inta badan Louisiana iyo meelo kala duwan ayaa lagu xiraa oo loola cararaa. Marka arrintaasina waa ay jirtaa oo isaguna waa uu xiran yahay hadda. Sidoo kalena Aqalka Cad waxaa sidoo kalena ay jebinayaan amarkii maxkamadda sare ka soo baxay oo ahaa inay soo celiyaan ninkii sida qaladka ah wadanka El Salvador ay ugu musaafuriyeen ee Kilmar Abrego Garcia ahaa. Shalay ayaa xaaskiisa iyo qareenadiisu maxkamadda Maryland qareenkii Paul Shinis ay ku laabteen. Qareenkuna waxa uu yidhi: "Waxaan doonayaa dowladdu inay sheegto sababta amarkii maxkamadda ay ugu hogaansami waysay." Waxaana uu sheegay inuusan u dul qaadanaynin arrintan game ciyaarista oo dowladda looga baahan yahay in arrintaasi ay Jawaab cad ay ka keento. Maamulka Trump waxay leeyihiin inagu ninkaasi sooma celin karno. Trump iyo madaxweynaha El Salvador Nayib Bukele oo Jimcihii kulmayna waxa uu sheegay madaxweynaha El Salvador anagu ninkaasi sooma celin karno. Hadda maamulka Trump waxa uu leeyahay ninkaas MS-13 ayuu ka tirsanaa, wadanka sharci darre ayuu ku joogay, qalad maba loo masaafurinba, si saxa ayaan u masaafurinay, wadankana kuma soo celin karno. Waxaan ognahay maxkamadda sare sagaalka garsoore inay dowladda ku amreen maamulka Trump inay gacan ka geystaan sidii ninkaasi wadanka loogu soo celin lahaa. Maamulka Trump waxa uu leeyahay hadda haddii ninkaasi la soo celiyo waan masaafurin doonaa oo wadan kale ayaan u masaafurin doonaa, aan wadankana waan ka saari doonaa haddii mar kale la soo celiyo. Sidoo kale senator Dimuqraadiya oo laga soo doorto Maryland, oo ah gobolka xaaskiisa iyo ninkaasi ay deganaayeen, ayaa oo la yirahdo Chris Van Hollen ayaa saaka u safray wadanka El Salvador isagoo doonaya inuu gacan ka geysto si ninkaasi loo soo dayn lahaa. Marka arrinta ninkaasi waa ay sii ballaaranaysaa, waxaana garsooruhu shalay uu sheegay maamulka Trump amarka maxkamadda haddii uu hoggaansami waayo in lala xisaabtami doono maamulka Trump oo arrintan game ciyaarista uusan aqbali doonin. Arrinta ninkaasina waxii kasoo kordha wayna arki doonaa. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Intaan mar kale kulmi doono, waa saaxiibkan Cilmi Waaro idinla sidaa iyo nabadgelyo.